Suldaan, ku soo dhowow telefishinka caalamiga VOS TV oo aad la soo xidhiidhay. Maxaad jeceshahay inaad ka hadashid maanta?
VOS TV aad baan idiin salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa salaam. Waxaan si gaara u salaamayaa garaadada, salaadiinta, waxgaradka, maamulka dowlad goboleedka Khaatumo ee Soomaaliya oo ugu mudan yahay madaxweynuhu. Waxaan salaamayaa cid kasta oo Soomaaliyeed oo caqligeedu saliim yahay. Waan kadib waxaan doonayaa inaan laba ka idhaahdo dagaalada soo noqnoqonaya ee ku soo laalaabanaya xaqdarrada. Waxaan doonayaa qodobka labaad inaan kaga hadlo inamada calooshooda shaqaystayaasha ah ee gobolka Awdal ee mar walba qoryaha qaniimadaa keenaya ee magaca iyagiina sheeganaya. Waxaan cid kasta oo codkayga maqlaysa aan u sheegayaa, aniga oo ku hadlaya magacayga Suldaan Guyool Qarboote iyo magaca dhaqanka gobolka Awdal, Soomaali meel kastay joogtada, dagaalka halkaa ka socdaa inuu dagaal qabiil yahay. Qabiil reer Sheekh Saxaaq laydhaa oo Hargeysa iyo Wajaale ka soo duulay iyo qabiil Dhulbahante iyo ama Harti ah oo buqcaddii Ilaahay ku beeray isu difaacay. Annagu haddaanu nahay meesha Awdal degta, siduu ugaaska iyagu hore u sheegay, caalimi culimada iyagu ay hore uga fadwoodeen oo Sheekh Xasan Daheeye oo Boorama culimada ugu waaweyn uu ka fadwooday, ninkii meeshaa naga tegay horta naga matelo. Hadda ka horna dhaqanku waa la nagu xurmeeyey oo rag la nasiiyey baa jira. Waagland baan anagu aqoonsanahay nimankaa SNMtu intay qoryaha usoo dhiibteen walaalahood ku soo duulay. Wixii maanta la hayo waxaan ka codsanayaa Khaatumo, mujaahidiinta SSC, ciidankii khaasatan maanta ka dagaal galay Buqdharkayn, rag sababoona inay hayaan baan ma garanaysaa warku nagu soo gaaray.
Way jirtaa.
Yaan la bixin baan leeyahay anigu. Hadday la bixiyo oo la badba si ka dambe ugu tusaale qaato, waxaan codsanaynaa inaan la bixin. Nin sabaroona oo dagaalkaa lagu qabtay waa Wagner wey, waa ciidamada Ukraine ka dagaalamaya lamid yahay. Yaan la bixin baan leenahay.
Laakiin Suldaan, maxaabiista dagaalku dad Soomaaliyana waynu nahay, shuruuc iyo nidaam bay leedahay. Intii aad odhan lahaydeen maxaabiistan yaan la bixin, miyaysan ka wanaagsanayn inaad jeedisaan baaq ah in dhallinyarada beeshaasi Gadabiirsay ama Awdal State aysan dagaalkaa qayb ka noqon?
Waxa weeyaan, horta aad iyo aad baan mahadsan tahay. Waan hadalnay oo mar baan hadalnay, mar walba waan hadalnay, imikana waan hadlaynaa. Inkastoo hadalkaasi yahay hadal caatifad ah oo dee caraha iga keentay, munaasib maaha, balse waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada maanta qoryaha sidata ee oog joogta, wixii la hayo maaha wixii kale oo gurigiinina u baahan in la xoreeyo. Nin walba hooyadii iyo aabihii ayaa madaxa laga garaacayaa oo 30 sannadood nin ee sanada oo aabihii dilay aqalkiisii cashuuraa. Adduunka laguma arag nin aabbahaa dilay oo laga oo ka nin aabbaha dilay oo laga aarsaday. Waan maqalnay. Nin aabbaha intuu dilay la saamaxayna waan aragnay. Nin aabbaha dilay laga heshiiyey waan aragnay. Nin aabbaha dilay ku ag taagan oo ku cashuuraya dunida meel alla meel lagu arkay ma jirto. Inamada qoryaha sita ee sababoon hadduu codkayga maqlayaa, waxaan leeyahay: war ninkii aabihii dilay haddaad ka aarsan kari weydeen, siduu idiin soo kaxaysanayaa ilaas calo qoryaha idinku soo dhiibayaa? Hadday cidi waxay isku tahay hartibaad walaala tihiin, hadday cidi waxay isku darsatay hartibaad qarni ka hor wax isku darsateen, hadday cidi uun xigaal iyo ma garanaysaa masla ay wadaagto, war hartiba wax wadaagnaa. Fadlan ladeerayaa, waxaan leeyahay naftiinuna meelaan munaasib ahayna ku bixinina, magaca iyagana ha u soo jeedina.
Suldaan, haddii aan kaa dhex galo, adiga maqalkaaga way jirtaa maxaabiis laga qabtay maanta oo deegaanka Buqdharkayn lagu qabtay, qayb qaarkood inay sheegteen inay ka soo jeedaan beesha Gadabiirsay, waxaana ku jiray nin dhaawac ah oo sheegtay inuu yahay beesha Gadabiirsay. Miyay jirtaa cid kale oo aad isleedahay ama aad maqashay in dagaalka lagu qabtay oo beesha Gadabiirsaya?
Horta.
Waxaa jirta nimanka ee sana wixii laga qabto oo dhan inay Gadabuursi sheegta oo aan og yihiin in loola macaamilayo iyaga si wada si ka duwan in loola macaamilayo ay og yihiin. Waxaan ka codsanaynaa saraakiisha mujaahidiinta SSC, warba dadka wixii sheegta Samaroon nala soo xidhiira si aan idinka xaqiijino. Waa marka koowaad.
Oo aad u ogaataan inay dhab tahay sheegashadaasi.
Oo aan u ogaano inay dhab tahay sheegashadaasi, nala soo xidhiira, khaasatan aniga ila soo xidhiira si aan u caddayno bal ruuxan inuu cidda uu sheeganayo yahay iyo in annaga iyo walaalaha iyo beesha Harti la isku kaayo dilaayo, iyadoo waxba lanaga haynaa wax meesha.
Marka adiga malahaaga iyo maqalkaaga, ninkii maanta ku jiray maxaabiista dhaawaca ahaa ee beeshaa sheegtay, haddii aad magaciisa oo saddexan dhegaysatay, ma yani ma yahay sidaa uu sheegay?
Kolley magaciisa oo saddexan waxaa ka horeysa biniaadmigu lahjad buu leeyahay. Ninkaa sawdkii uu ku hadlay sawd Samaroon ma ahayn marka hore. Suuradana dadku ee Soomaaliyeed waa isku wada suuro. Marka inuu ahaa iyo inaanu ahayn ma xaqiijinayo. Waxaase u malaynayaa inaanu ahayn. Waxaan codsanaynaa inay saraakiishu nala soo xidhiidhaan sidaan dadkaa bal aan u xaqiijino inay annaga yihiin. Midda kale, dagaalku maanta socdaa waxa weeyaan dagaal baadil ah. 24-ka saacadood waxaan ka maqalnaa nimanka Hargeysa degan: Wajaale ka soo baxa, jufajufaysaa ha u soo baxo, qoys qoys ha u soo baxo. Annagana ragga aan la dagaalamanay Dhulmahante iyagana cidi soo raaci. War caqligaasi halkuu ka shaqaynayaa? War waxaan leeyahay ku baaqayaa nimankaa 30-ka sano ummadda xoogga ku haysta, hadalkii garaadku yidhi ayaanu la qabnaa. Haddaad inamadiina xakamaynaysaana, kuwayaga waan xakamayn karnaa. Haddaad inamadiina itaal u weyna, annaguna kuwayaga itaal uma hayno. Haddayna nabadi dabku ahayd Isaaqoo buu yidhi garaad, annagana dannooma aha. War dagaalkaa baadilka ah waxaa caddaynaya in dagaalkaa baadilkaa Isaaq mar alle markay xabadi dhacdaba maxaabiistiisa iyo tiknikadiisaa buu maanta soo kaxaysanaya. Waa dowdarrada. Ilaahay cidima khiyaanto.
Suldaan, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, hore way ugu jireen oo dee markii ay nidaam dawliya lagu dagaalamayey, yacni rag ka soo jeeda gobolkaasi Awdal, laakiin xilliyadan dambe ee dagaalku isu beddelay siduu Muuse Biixi ku dhawaaqay oo yidhi ciidamo madaniya ayaan ururinaynaa, miyay jiraan wax ciidamo ah oo deegaanka Awdal laga soo ururiyey oo qabiil ahaan lagu keenay jiidaha gobolka Sool?
Maya, ma jiraan. Wax qabiil ahaan ku yimiday ma jiraan. Wixii hore ee ma garanaysaa maalinkii 25-kii bisha ciidankii jabay, wixii hambadii ka hadlay ee oog jegtayna intooda badan waa socdeeno, gobolkoodii bay aadeen. U malayn maayo qof qof ma garanaysaa shaksi shaksi mooyaane in oo ciidamadii hore iyaga joogay ee Gooja Cadde ka qaxay. Ciidan beeleedka Isaaq baa laga soo ururinaya. Annaga Isaaq ma nihin, maxaa si kaaya soo gala? Sidee ciidan beeleed gobolka Awdal ugu imaanaya? Meesha Dhulmahante iyo Hartiya Isaaq baa yaa dagaalamaya. Ciidanka ciidan beeleedka ee Samaroon xaguu ka imanaya? Waxaas wax dhici kara maaha, waxaan ognahayna maaha, weligeed dambayna dhacday.
Waa hagaag. Marka baaqaaga ugu dambeeya, waxaa jirtay maxaabiistii hore ee dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde 25-kii bishii Ogost, kolley way ku jireen maxaabiist ka soo jeeda gobolka Awdal. Wax xidhiidha haddaad tihiin salaadiinta beesha Gadabiirsay ama gobolka Awdal, ma la soo samayseen maamulka SSC Khaatumo iyo garaadada Sool, Sanaag iyo Cayn?
Waan la samaynay, garaadada waan la samaynay. Si wanaagsan bay arrintaa noogala hadleen. Madaxweynuhu oo Muqdisho yimidayna odayaal anigu aan ku jiro waan hor fadhiisanay, afkaygaan anigu madaxweynaha kala hadlay. Maxaabiistu labay u kala ahaa ayay u kala xidhan yihiin. Qayb garayaa la geeyey baa jirta oo dee maamul kale oo Puntland oo maamul Soomaaliyeeda loo hoos tegayo, qaybna Laascaanood bay ku xidhan tahay. In wixii xaalad bini-aadamnimo u baahan la sii daayo, wixii kalena magaranaysaa ayay laga wada hadlo oo weliba ballan loo qaado. Dhaqanka iyo dowladda Khaatumo way jirtaa.
Wagaag, laakiin anagu ma hayno wax warka odhanaya waxaa jirta maxaabiis dagaalada lagu qabtay oo dhanka Garowe loo qaaday. Haddaysan jirin ama ay jirtana, way jiri karaan kuwo caafimaad loogu geeyey goobo caafimaad ama Laascaanood waxba lagaga qaban kari waayo xilliyadii dagaaladu socdeen Garowe la geeyey. Xogta ah inay ciidan maxaabiista ay joogaan, si aad ku xaqiijin kartaan Garowe ay joogaan?
Walaal, Garowe waxaa jooga, aniga kula hadlaya, wiil adeerkay dhalay baa jooga oo ciyaar iskuula oo 16 jira, oo markii Gooja Cadde laga baxay ambadka ciidankii ambaday buu ahaa. Ciidamo daraawiisha oo waddada laamiga soo qaadayay xagga Tukaraq waddada ku socda ayaa la kulmay isagoo ambada oo waddada ag cararaya.
Way dhici kartaa inay jiraan ciidan ambada oo qaarkood Garowe ay ku dhowaadeen, laakiin miyay jirtaa maxaabiis Laascaanood laga kaxeeyey oo Garowe loo
Maya, maya, ma jirto maxaabiis Laascaanood laga kaxeeyey. Waa wiil waxaan ogahay walaalkaa wiil ano adeerka wahay, asagoo ambadun baa ciidan iska socdo Garowe aadaya ay qabteen, Garowaa la geeyey. Maalin walba waa la xidhiiraa taliyaha asluubta ee Garowe, wuu soo wacaa mar walba, waa wada hadalnaa, wuu iska wanaagsan, waxbarashaada la geliyeyba, dugsi farsamada ku jiraaba.
Wagaag, ugu dambayntii maxaad baaq ah oo aad maamulka SSC Khaatumo, hadday tahay mas-uuliyiintooda, arrinta la xidhiidha maxaabiista asal ahaan ka soo jeeda gobolka Awdal ama beesha Gadabiirsay aad ugu soo bandhigaysaa?
Marka hore waxaan leeyahay, waxaan usoo bandhigayaa dagaaladaa isdaba taagan. Waxaan ka taxsiyeynayaa wixii ku shahiiday dagaalkii maanta ugu dambeeyey ee dhacay, ee dadka xaqudirirkaa ee carradooda iyo cuudkooda difaacaya wixii ka shahiiday. Horta waa taxsiyeynayaa, Ilaahay sabir iyo iimaana ka siiyo qoysaskoodii ay ka shahiideen. Waxaan kaloo baaq u dirayaa saraakiisha ciidanka dowlad goboleedka Khaatumo ee xuduudahooda difaacaya. War waa la naceebaysanayaa haddaanu nahay reer Awdal. Nin alla ninkii la qabto ee asana iyo sanaroon baan ahay buu leeyahay, magacayagii baa lagu meeshaa ku dhintay. Waxaanan ognahay 100% dadka Samaroon baan nahayni inay yihiin dad annaga magacayaga nijaasiinaya oon annaga naga dhalan. Waxaan leeyahay saraakiisha dagaalka ku jirta hanala soo xidhiidho, khaasatan aniga hala soo xidhiidho, si aan u xaqiijino inuu qofkaasu yahay nasabka uu sheeganayo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dagaalkaas waa baadil. Haddii inun cida hadal maqlayso, la taageero ciidanka Khaatumo ee waddankoodii ciidooda difaacanaya, af iyo adin iyo af iyo adduunba hala taageero. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaan leeyahay maanta dagaalku wuxuu ka socdaa waa calankii Soomaaliyeed. Dagaalku wuxuu ka socdaa gobol ka mida ismaamulka federaalka Soomaaliya dagaalku ka socdaa. Dowladda dhexe ha ka qaadato qaybtay lahayd.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya, Suldaan, aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaana filayaa fariintaadaasi inay gaari doonto cid kastoo ay khusay.
Aad idinkaa mudan walaalaas.